Waxaan maanta doonayaa markaa intii ugu wanaagsaneyd baan idiin soo qaadayaa Got Talentiga kaga qayb galay. Waxaa weeye Axmed Maxamed Nairobi, Axmed Siciid Cige, Yunis Cali Nuur, Cabdirasaaq Cashe Catoosh, Madaxweyne Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ama keligitaliyihii la riday Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ninkii la odhan jiray aynu ka ridnay dalka. Waxyaabahaas oo dhan baan idin cadsinaya caawa. Waxaanaan ugu horraysiinaya Axmed Maxamed Nairobi. Bandhig hibeedkii Somaliland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Marwo Aamina Maxamed Jirde, oo iyadu halkaasi ay gruub ay hogaaminayso oo haweenka Somaliland ay xafladdaasi ka soo qayb galeen. Axmed Maxamed Nairobi. Bandhig hibeedkii Somaliland ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey Somaliland caasimadiisa ee Somaliland. Waxaa bandhig hibeedkaasi ka soo qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Maxamed Jirde, waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey marwada koowaad ee madaxweynaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xorxor, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas iyo dhowr kale oo madaxa. Axmed Siciide, BBC, Hargeysa. Kaasina waa Axmed Siciidege. Dad fara badan ayaa iskubay. Dadkani waxay ka cabsoonayeen inay gaajo ugu dhammaadaan dalkani Uganda. Baadariga dalkani Uganda ee kiniisadda haystay ayaa waxay sheegeen inay dadkaasi uu kula dardaarmay inay dab isku qabtaan, iyadoo markaasi uu madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni uu sheegay inuu maxkamad la diigsan doono baadarigaasi. Cabdirasaaq Caashi Catoosh, BBC, Uganda. Kaasina waa Uganda. Dowladda hoose Hargeysa ayaa saaka waxay fulisay waddooyin fara badan oo ay bannaysay, iyadoo halkaasi dowladda hoose Hargeysa ay sheegtay inaanay marnaba ogolaan doonin inay waddooyinkaasi ay xidhnaadaan. Shaadiya Maxamed Roble, BBC, Hargeysa. Kaasina waa Shaadiya. Yunis Cali Nuur. Diyaaradaha Maraykanku ay leeyihiin ee loo yaqaano 9090 ayaa waxa ay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee dalkan Uganda. Waxaanu sheegay madaxweynaha dalkaasi Ruushanku inaanu marnaba aqbali doonin inuu halkaasi ay ka sii wadaan diyaaradaha Maraykanku ay dul maraan caasimadda Moscow. Kaasina waa Yunis. Daahir Riyaale Kaahin. Maadaamuu madaxweynaha dee ay siyaasadda xoogla dhex martay, codkiisana aan duubay beri hore, waxaan maanta jeedinayaa khudbad wanaagsan, maadaamuu yahay xubin guurtida oo musharaf naga mudan. Waxaan jeedinayaa khudbad wanaagsan. Dadka reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, qaranka reer Somaliland in gacmaha la isqabsado oo laga shuraakoobo cadowga Somaliland ee idinku soo duulay. Waxaana leeyahay qaranka waa la hatiday, waana laydinku soo duulay. Waa inaad qaranka aad markaasi aad u dagaalantaan. Waxaana idiin sheegayaa qaranka reer Somaliland haddii aynaan dhinac uga soo wada jeedin inaanu noqonaynin qaran sii jira. Kaasina waa Riyaale.
Walaalayaal, maanta ummaddeenna iyo shacabkeenna waxaan idiin sheegayaa inaan dalkeenna aynu difaacno oo aynu qarankeenna markaasi aynu ka hor tagno. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa in qaranka reer Somaliland aynu maanta aynu difaac ka galno oo aynu qarankeenna ummadda reer Somaliland aynu difaacno.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa idin hadhay Samaale.
Miisaaniyadda Somaliland waxaanu ku kordhinay 155 milyan oo dollar. Halkan 155 milyan waxaa noogu sababa inaanu dalka horumarino oo aynu qaranka Somaliland Aanu markaasi gaarsiino halka loogu talagalay Somaliland.
Kaasina waa Samaale. Maxaa igu hadhay? Cawke halkan, Cawke maye, Cabdisalaan Herri iyo Cawke halkooda u daa.